Mar wuxuu ku leeyahay waa qarwaay garow 11 baalood ku dhacdaa guddoomiye, bac bac bac, waaba ka ceebay inta ay dhexaysay ba dhex aaba ka ceeba.
Aniga naftirkayga Ilaahay iga badbaadiyey, dhanka kale xabadaha dhanka kale derbiga ka qabsadeen.
Maxaa u ahaa tiri?
Awowgiis.
Awow ma gaarta adiga? Meeqa sana jirtaa?
23 sano.
Wuxuu abti laxmi u yahay marxuumka dhibana, marxuumka aabihii yuu abti u yahay. Marka awowbu u yahay yuu ugu aadayaa.
Hore ma loo xiray maaragta weli?
Ma ogi taas aniga.
Wiilkii uu awoowaha u ahaa ayuu ku dilay gacantiisa 11 baalooto oo farqabad ahayd, kana riday qori AK-47 ah ayaa saddex ka mid ah marxuumka ka haleeshay madaxa. Cadaawad iyo dakano hore oo ka dhexaysayna ma jirin. Diiwaanadii laga qoray muddadii baarista ayuu ku sheegay inuu qarweeyey xilliga dilka uu geysanayey, balse maanta waxay u joogtaa in farakacyaar ay uga fakadeen xabadaha.
Cabdishakuur Axmed Xasan waxaa waaye nin anigu aan waalid u ahaa, ma ahayn nin aan kas iyo wax la mid aanu dilo.
Kas uma dilin?
Haa, ninkaas waa far ciyaaraynay, xabaddaas waa iga fakataaday.
Xabad waa ku far ciyaaraysiin macnaha?
Maya, waa kaftamayna no, aniga waa ciyaaraynay, qoraga xabadda way ka fakata.
Ma ku ciyaaraysiin mise waa ciyaaraysiin?
Waa ciyaaraynay. Marka kaftankii saa iskula kaftamaynay, qoraga isaguna wuxuu hayay dhuunta, anna waxaan hayay gadaal dabada, sidii xabadda ku fakata.
Mar kastaa ku ciyaari jirteen?
Markasta kuma aanaa ciyaari jirin.
Maxaa u ahaa tiri?
Awowgiis.
Awow ma gaarta adiga? Meeqa sana jirtaa?
23 sano.
See u ahayd?
Awow dhalin kuma imaatay, dhaliya kuma imaataa.
Dhaliya ku timid?
Haa.
Dable Nisa Liibaan Maxamed Cilmi ayaa loo haystaa dilka ex Dable Nisa Cabdishakuur Axmed Xasan oo awoowo ugu aadanaa kalana tirsanaa ciidanka Duufaan iyo hay'adda Nisa. Kaftan iyo ku ciyaarista hubka oo caado u ahayd ayaa ku soo dhammaaday in xabado baas ah oo eedaysanuhu uu riday ay madaxa ka haleesho marxuumka, waxaana dilkan uu ka dhacay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir 25-kii bishii 11aad ee sannadkii hore 2025 abbaara 9-kii subaxnimo.
Dilkaasi, mudane guddoomiye, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu u yaqaanaa homicidio doloso wax la yidhahdo. Waa ulakac qasdi ah loo diyaar garoobay, iskamana dhaheene waa bandhigeennaa macnaha. Waana hadda siduu sheegaayey oo ciyaar ciyaaraan ku dila ah. Waxaa la dilay waa askari qaran oo ka tirsan ciidamada sida gaarkaa u tababaranaya Duufaan, loogu talagalay in cadowga ay uga hortagaan jiidda hore. Askarigaasuu nafta dhaafiyey, wuxuuna maxkamadda la taagan yahay ciyaar ciyaaran u dilay. Waa arrin mucjiso ah, layaab ah, fadhigan iyo fadhiyada maxkamaddana aan looga baran in qof intuu qof waalid u yahay inta dilay ciyaar ciyaaran u dilo u dhaho.
Askari ku sugnaa goobta dilka uu ka dhacay iyo marag kale ayaa garsoorka warbixin ka siiyey sida faldembiyeedkan uu dhacay.
Guddoomiye, horta aniga meesha waa taagnaa. Marxuumka Allah u naxariistay agteyduu fadhiyey, anigana waa taagnaa. Marka waana kaftamayna. Ani markaasaan usoo gala musqulaan ka soo baxay, yar kaloo iga la joogay. Qoriga horta ammaanka xilliguu furtay maana taagnayn, taas markhaati kama noqon karo. Laakiin markuu aan soo galay oo aan imaaday, iyagoo qoslaan u imid, ninkaana qorigoosaan usoo qabtay, xabadiyaa ku baxa, saasay wax u dhacaan. Aniga markaasaan soo istaagaba, markay fal ka dhacayaan soo istaagaba. Markaan soo galay aan soo istaagay iyo xabadaha ku dhacaan aan la kulmay. Laakiin marxuumkana wuu qoslaay, ninkaan wuu la kaftamay, bartay taagnaayeen. Ninkaan wuu taagnaay, marxuumku wuu fadhiyey, anna waa asagaan soo ag istaagay. Intaysa xabadaha ku dhicin ka horaan soo ag istaagay. Dhowr baalootaa dhacday ilaa adiga 11, 10, hal hal iyo laba maahan. Haa, aniga waa ag taagnaaba xabadaha baaska markay dhaceen. Wuu ku naxay. Aniga naftirkayga Ilaahay iga badbaadiyey, dhanka kale xabadaha dhanka kale derbiga ka qabsadeen. Oo qoraga haddii baas dhaco oo hal gacanna lagu hayo, qasab waa dhinacu u qaadaa, gacanta dhinacu u qaadaa. Marka dhinacu u qaadaa, dhinaca kale Ilaahay ka dhigo, dhinaca kale ay xabadaha ku dhaceen derbiga.
Halkee ku dhaceen markaas ninka qofka?
Madaxay u dhaceen bartaas.
Kadib qofka marka qof caraysan miya, muxuu sameeyo haya marka xabadaha ku dhufanaya?
Markuu xabadaha ay ku dhaceen qorigoo ku dul tuuraba, wooba naxaba. Kadib annagaa soo wadnay, waa dejinay. Kadib uu caadi iska dhigay, mootadii lagu oo aan ku qaadi rabnay xitaa asagaa keenay. Annagaa staafka taliyo ururka aan taliyo ururkii isla markii wacnay, asagaa baxay, wuu baxay, laamiguu tagay, mootoo soo waday. Mootadii weynala noqon weyda. Marka mootadii aan inta saarna annagoo bixirno aa taliyahan haddana ku celina. Waxaan dhahnaa, taliya ma qaadnaa mase waa soo dhowdaa? Ninka markaas naftu way ku jirtay. Taliyaha wuxuu yidhi wax mootayaa la saarin, waani waa idinla taagan uu yidhi. Isla markii gooloodka xaafaddii uu soo galay, Cabdibilaa taliyaan ku qaadnay, wuu nala socday intaas.
Maxaa ninkaa u dishay markii la dhaha? Muxuu dhaha? Ileen way isku harteen, taliyaha wuxuusiin maho waa hadlaysaan.
Si fiican haa.
Maxaa u dishay qofkan? Maxaa dhahda? Muxuu leeyahay?
Waa qadaray aheede, aniga su-aalahaas ma weydiinba, ileen geeri naxdin badanaana gashay oo cunugiyaan qaadnay, isbitaalkiyaan geynay, arrintiisii ama ku wareersanaanba. Wax su-aalaha uu qof weydiinayna ma aan arag, mana anna ma weydiinba.
Markaa fiirisay marka hore cayaarayaan, waa kaftamayaan miya macnaha?
Way kaftamayeenba. Markaa aniga soo gelayay intaysa xabadaha ninka isu ku dhicin, marxuumku uu qoslayaba.
Horey kaftami jireen, qoryaa ku kaftamaan miya?
Wallaahi waa arki jiray, qoryaha way ku kaftami jireen, haa.
Haddii su-aal la weydiinayo.
Eedaysanaha iyo marxuumka dhintay, Allah u naxariisto, iyo adiga shaqa wadaag baa tihiin, soo maha?
Si wacan.
Saddexdiinaba hal taliya ayaad staff tihiin, soo maha?
Waa saxa, taliga ururka astaafuna.
Subaxda uu arrinkan dhacayo habeenkeedii dad hal meel ku casheeyey, habeenkii meesha wada bariyey, subaxii soo wada kacay baad hayn, soo maha?
Si fiican.
Inta uusan fal ka dhicin taliyaha intuu soo wacay uu yidhi, soo maha, waa baxaysana diyaar garooba?
Haa, isagaana soo waca, haa.
Wax khilaafa ama wax buuqa ama wax isku dhaca oo ka dhexeeyey marxuumka iyo Liibaan oo mar un xaliseen ma jirin, soo maha?
Maya, maysi jirin, maya.
Marka uu dhacayo dilka uu dhacayay, marxuumka nin taagan ma ahayne wuu fadhiyey, soo maha?
Wuu fadhiya, haa.
Marka aad fiiriso caqliyan dilka qaabku u dhacay, qadar rabbi ha ahaato, dilkaasi Cabdulaahiyow maxkamad baad taagan tahay, ma kas loo qasdiyey oo bareera oo loo diyaar garoobay yuu kuula muuqday mise wuxuu kuula muuqday dil kama ah?
Aniga ahaan markii dee fikraddeyda aan ka hadlayo, horta aniga qofka quluubtiisa kuma jiro, soo maa?
Sax waay.
Laakiin aragti ahaan aniga saan u arkay kama ay ahayd.
Falka markuu dhacay Liibaan uma muuqanin, soo ma ahan, qof ku faraxsan dilkaasi dhacay iyo falkaasi dhacay, ee wuxuu u muuqday qof argagaxsan, arrinkii dhacay ka naxsan yuu u muuqday, soo maaha, dareenkiisa?
Dareenkiisa si wacan, asagaaba mootada lagu qaadi raba asagaa keenaba.
Maadaama muddo aad isku shaqo ahaydeen, Liibaan wax ama ku saabsan dhibaato uu ka dhex waday tiimkiinnii ama horey looga soo cabtay ama qof saasoo kor dhib u geystay ma jirin, soo maaha?
Maya.
Waa mahadsantay, maxkamaddu waa mahadsantay.
Ninkaas odagaa waxaa loo haystaa inuu dilay Cabdishakuur Axmed Xasan, inuu dilaa loo haystaa. Arrintaasi see u dhacday, inteena joogto markay wax dhacayaan?
Gudoomiye, meeshuu falka ka dhacay intuusan falku dhicin ka horantay shan askari ku deganaayeen degmada Hilwaay ahayd, degmada meel u dhowey ahayd. Askari oo shanta askari ka mida oo aan rabo inaan wado checkpointi soos ku yaalla aan ku buuxiyo, anoo rabo inaan soo kiciyo, aan xaafadda teg, anoo dhex sii socdaa taliyaa isoo wac, taliya ururkaa isoo wac. Waxau dhahay waa kugu soo dhawaaye, ragga ii diyaari, shaqa deg degaan u socdaa. Waa u tegey, albaabkan garaacay, waxaa iga furay askariga aan kaxay doono oo shaqada aan wadi doonaa aa iga furay albaabka. Marka uu iga furay waxaan dhahay iskoiska soos iga daba imo, guriga xataa maanan gelin aniga. Iga daba imo markaan iri, adigana waxaan dhahay Liibaanka way soo jeedo, ragga kale way jiifeen. Waxaan dhahay taliyaa ii soo socda, isdiyaariye. Waa baxay, mootaa ii taagnada sidaan ku baxay. Iskoiska soosaan tegey, timajaraan galay. Timajarii markaan ka soo baxay, askarta mid kamid a isoo wacay, idinkii Cabdishakuur Axmed ahay waa dhintay. War waxaa ku dhacay? Liibaana dilow hadda asaga awo taliya, asaga meydkii asagaba taliya isku qaado dhah. Waa soo baxay, meeshiaan imaaday, askariga qorigiisa hayaan ka qaaday, isoorkaan geliyey. Intaasaan ka ogahay falka meeshaas ka dhacay.
Marka iyaga shaqa u kicisa miya?
Ya ha, inay baxaan rabaa, taliya staff ay ahaayeen. Staffka taliya ayaan afartooda.
Marka Liibaanka ma adiga gaara u xukumaysa miya?
May, Liibaanka kooxdii kama tirsanay aniga.
Hore ma loo xiray maaragta weli?
Ma ogi taas aniga.
Falku wuxuu ka dhacay Hilawaa, taariikhduna waxay ahayd 25-ta bishii 11aad abaar 3 saac. Liibaan marka laga wareystay eedda loo haysto, wuxuu koodii hore ku warbaxshay in marxuumka uusan u dilin si kas ah, balse uu ahaa xilligaas nin qar waaye. 11 baalooto oo bac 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 ah qar weyn ku dilo uu soo istaagay. Xafiiska agaasinka baarista ah arrintaas waa u cunto muyse. Wuxuu raadiyey cadeymo dheeri ah iyadoo la adeegsanayo hababka dijitaalka ee baarista, ay ka mid tahay forensiga, ay ka mid tahay in la helo marag muujinno, ay ka mid tahay maareynta goobta dembi. Waxaana lasoo helay inaysan wax ka jirin inuu qor waayo. Yaa caddeeyey? Sargaalka xukumayey goobtan ka sheegay inuu soo jeeday lana dhahay isdiyaari, waxaa la aadayaa shaqo, balse uu meeshaas ku dilay marxuumka. Kadib ayaa la weydiiyey, wuxuu sheegay in uu si kaftan ah oo ciyaar ciyaar ah oo baashaal ah Oo iska caadi ah oo waxba macnaha aysan la ahayn uu ku dilay marxuumkaas askariga ah ee qiimaha badnaa ee Cabdishakuur Axmed Xasan lagu magacaabayo. Taas markaas saan u fiiriso oo haddana kor aan aadno, waxay diideysaa sheekada ah waxaa lii tababaray qorag inaan xafido, inaan ilaaliyo, inaan daryeelo iyo inaan ka fekero meesha uu ku dhacayo iyo cidda uu ku dhacayo. Waxaan ognahay baalootooyinkii laga xisaabiyo, laakiin wuxuu dilay marxuum uu awow u yahay siduu asaga noo sheegay, wuxuuna ku dhuftay 11 baalood. Waa arrin caqliga caadiga ah iyo arrinta caadiga ah ka baxsan. Hadda markaa weydiisana maxkamadda dhexdeeda uu leeyahay ciyaar ciyaaran u dilay. Waxaad dareemaysaa inuuna ka xumayn, waxaad dareemaysaa inuu weli ay la tahay arrin caadi ah arrinta uu sameeyey, waana arrin fooqal caqli ah. Deblanisa Cabdishakuura meeshaa lagu waayay, mudane guddoomiye. Goobta uu dilka ka dhacay, mudane guddoomiye, waa goobtan joodariga marxuumkuu joogay, waa joodarigan waxaa saas ugu daatay waa dhiiggii askarigii qiimaha badnaa ee Cabdishakuur ah ee Duufaan ka tirsanaa. Dhiiggaas aad arkaysaan ayaa dheedheelaan u dila lagu leeyahay, ciyaaraan ku dilaa lagu leeyahay, baashaalaan u dilaa lagu leeyahay. Ma u dilinee, kasa u dilay. Waxaana kuu caddeehayo wax maba ka xumaba, walaalkayu ahaa, waalidkayu ahaa, ma taagnay, wuxuu taagan yahay waaba kaftami jira ninkan in la dilo caadi ahayd uu ku leeyahay. Halkaasuu la taagan yahay hadda, maashaasuu la fadhiya, maxkamaddu la fadhiyaa. Mudane guddoomiye, qolkay wada degnaayeen waa qolkan. Dilkan waxaa lagu qiimeeyaa, mudane guddoomiyey, qaabka u dhacay. Waxaa fooqaqa meeshaas yaallo waa fooqaqii lagu riday marxuum Deble Cabdishakuur. Derbigaas aad arkaysaan waxaa duleeliyey, waxay ku dhaceen maskaxda iyo madaxa Cabdishakuur, mana loogu talagelin. Waxaa loogu talagalay khawaarijta. Wuu og yahay cidda loo tababaray, cidda mushaarka loo siiyahay. Maaha Cabdishakuur waxaa loo siiyahay mushaarka, waa inuu khawaarijta ku dhuftaaba. Yuu ku dhufta marka? Cabdishakuur uu awow u yahay. Muxuu leeyahay markaas? Waa ciyaaraya, waa ciyaaraya. Dhagaxtuur loomaba geli lahaynba, dowladduna kuma aamin lahayn qoray. Waa ciyaaraya. Haddii ciyaar ciyaar dowladda ku dhiibaysa qoray, 100 qofay sii lahayd. Maxay tababar u gelinay? Maxay macalin ugu sameeye? Maxay hal orda leedahay? Waa jir ahaan inaa u dhisan tahay, caqli ahaanna u dhisan tahay, xifdis ahaanna qorayga inaa xifdi karto. Intaasba waa lasoo tababaray. 2024-tii kaxdi iyo ka shaqeeyahay. Wuu og yahay inay dembi tahay arrimahan. Hal mar maaha, dhowr maroo ku ciyaaray. Ilaahay ka baxshay. Intuu cashir ka baran lahaa ayuu maanta marxuumkii uu awowgu ahaa dilay. Mar wuxuu ku leeyahay waa garwaay garow 11 baalood ku dhacdaa guddoomiye, bac bac bac, waaba ka ceebay. Inta ay dhacaysayba dhac aaba ka ceeba. Marka waa waxyaabaha aan mustaxiilka ahayn, maskaxda bini'aadamkana aan gelaynin, caqligana aan gelaynin, qof tababar qaatayna aan laga yeelinin.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA baarihii ka socday ee gacanta ku hayay galkan ayaa garmaqalkan ku daray natiijadii u soo baxday. Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Cabdicasiis Cismaan Faarax Cabdiyare, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanaha ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumka.
Tababarkii waa dhinac maray, habka qoriga loo adeegso waa dhinac maray. Waxayna ku caddaynaysaa, mudane guddoomiye, falkaas inuu ahaa fal kas ah. Intaas xafiisku wuu caddeeyey. Xafiisku wuxuu soo bandhigay sawiradii meeshan ku dhacay. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed marka Talyaaniga la joogo, omicidio doloso ayuu yidhahdaa. Waa fal ula kac ah, qasdi ah, kas ah, loo diyaar garoobay. Diyaar garow waa lahaday, cadow u diyaar garow waa lahay, shaqaan aadaynaa ma aha. U diyaar garow Cabdishakuur, Cabdishakuur u diyaar garow, Cabdishakuur wax badan madaxa ku dhufta, Cabdishakuur ciyaar ciyaar ku dil. Inuu guddoomiye, maxkamadda sharafka waxaa ka codsanaynaa intaas markaa aragnay, anigu waxaan ku soo eedeynay, xafiiska xilaalintan uu ku soo eedeeyey aayadda 178aad Suuratulbaqara oo ka hadlayso qisaasta iyo xuduudda, iyo aayadda 45aad oo qofkii qof dila iyana ka hadlayso. Sidoo kale qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida ayaan kusoo eedeynay. Qodobkaas wuxuu sheegayaa askarigii askari kale si kas ah, waa askari kale, qof shacab maaha. Maxaa gaar loogu yeelay? Waxaa jirto askari markuu askari kala dilo, wuxuu dilay qof qiimo badan oo dilay, wuxuu dilay qof xeendaabka iyo tababarka iyo waxaabaas o dhan ka dhex baxay oo intaasoo tababar soo qaadanayo dilay, qof dowladdu ay qarash karaysuu dilay, qof la tababaray oo la xareeyey oo loogu talagalay khawaarij waxaan ahayn inay dilin ayuu dilay. Qodob gaara loo samey marka xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida 195 biisaa sheegaya. Maxkamadda sharafka waxaa ka codsanaynaa Iyadoo tixgelinayso intii aan soo sheegnay oo marag muujinada ah, oo maareynta goobta dembiga ah, oo forensiga ah, iyo iyadoo tixgelinayso maragyada goobta aan kusoo bandhignay, iyadoo tixgelinayso qiraalka uu ka horbaxshay maxkamadda oo ciyaar ciyaarta inuu dilo ah, si ay u dhammaato askari inuu askari kale ciyaar ciyaar u dilo, maxkamad sharaf waxaan ka codsanaynaa dil toogashaa inay ku xukunto. Maxkamadda maasan tahay.
Qareennada difaaca u ahaa eedeysanaha ayaa dilkan ku sifeeyey mid kama ah, iyagoo maxkamadda u soo bandhigay heshiis eheladu ay ka gaareen dilkan.
Gudoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, magacaygu waa Abukaata Cabdiqaadir Barre. Waxaan qareen u ahay eedeysanaha maxkamadda hortaagan, Liibaan Maxamed Cilmi. Gudoomiye, dil kas ah waa la yaqaanaa arkaanta iyo shuruudda uu ku fadhiyo. Su-aalahaan haddaan uga jawaabo, horta dil kas ah ma jiro. Xafiiska xeeraan dil kas kusoo eedeey ma jirto. Maxaa caddaynaya? Isla qodobkii uu xafiiska xeeraalinta adeegsado, qodobka 20aad ee xeerka ciqaabta ayaa tilmaamayo in la caddeeyo natiijada iyo falka iyo sababta keentay in kas loo dilo. Ma jirto wax sababa oo keeni karto in Liibaan uu si kasta u dilo Cabdishakuur Axmed Xasan. Waxaan meesha oolin cadaawad. Waa la dhihi karaa hadda haddii la keeni lahaa oo la dhihi lahaa cadaawadaa ka dhexaysay dil kasta, waa la dhihi lahaa. Xifaaltana ka dhexeeyey oo isku hayeen haddii la dhihi lahaa saas u dilay, way ahaan lahayd. Wax keeni kara innaba ha yaraatee inuu dil kas ah Liibaan uu u dilo wiilka uu awowaha u yahay ma jirto. Ma guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan hal mar dul maro markhaatigii koowaad oo su'aalaha la weydiinayay nimankan inay saaxiibo ahaayeen, shaqo wadaag ahaayeen, shaqo u socdeen, taliyihii soo wacay ee isdiyaarinaya inuu sheego. Waxaa laga fahmay maadaama halka qofka oo goobjoogga uu ahaa inuusan dilkan kas ahayn uu kama aha. Marka ma waxaa run iyo cadaalad u dhow in 445 oo dilkan qaab shila u dhacay miyaa runta iyo cadaalad u dhow, mise dilkan inuu kas ahaa yaa runta iyo cadaalad u dhow? Waxaa runta iyo cadaalad u dhow dilkan inuu kama ahaa oo 445 u yahay. Tiirarkii la rabay qodobka 20aad inay dul saaraan ayaa keeni waay. Liibaan wuxuu abti laxmi ah u yahay marxuumka dhibana, marxuumka aabihii yuu abti u yahay. Marka awoowu u yahay yuu ugu aadayaa. Sidoo kale, gudoomiye, arrintan markay dhacday ka dambo, eheladii dadkan arrintaa way ka macaamileen, way ka hadleen. Aabbihii markii loo sheegay ninka dhintay, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi: "Liibaan miyaa ninka wax dilay?" Yuu yidhi haa. Markii la yidhi, arrinta process ay soo martay, heer waxaa la gaaray arrintii ay ku heshiiyaan inay diyo kala qaataan. Diyadii ayayna kusoo dhammeeyeen ayadoon maxkamadda loo soo gudbin ayay arrintan ku dhacday. Maxkamaddana waa usoo gudbinaynaa dacwada lasoo mudayey, maxkamaddana waa usoo gudbinaynaa. Muu guddoomiye, shareecada Islaamka iyo fiqiga iyo maqaasidda iyo hadday iska hor imaadaan xeerarka waddanka, waxaa la dabaqaya oo la qaadanayaa shareecada Islaamka. Mar walba la qaadanaya shareecada Islaamka. Qofka dilka, qofka la dilay eheladiisa saddex waa u bannaan. Dil way u bannaan tahay inay diloodaan, inay diyo qaataanna way u bannaan tahay, inay cafistaanna way u bannaan tahay iyadan. Ma guddoomiye, aayadda uu soo qaatay xafiiska xeeraalinta, aayadda ka horeyso, Ilaahay subxaanahu watacaala Suurat Albaqara dhexdeeda wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunthaa bilunthaa, faman cufiya." Ilaahay raaciyay subxaanahu watacaala. Marka faman cufiyadii ayaan haysanaa. Sidoo kale Suuratu Nisa aayadda 92aad Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wamaa kaana limu'minin an yuqtala mu'mina ilaa khada'an, waman qatala mu'minan khada'an fataxriiru raqabati mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahli." Taasna way taallaa oo ehladii way kasoo dhammaadeen, way ka heshiiyeen. Sidoo kale Suuratu Shura Ilahay wuxuu ku leeyahay aayad 10aad: "Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allahi." Faxukmuhu ila Allaahida aayaddaas horaa markayaa loo qaadanayo ah wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi. Marka eheladii labada dhinaca joogo arrintan way ka soo heshiiyeen, way ka macaamileen, maadaama famil hoosena awal ay ahaayeen, haddana uu waalid u yahay ninkan, arrintaas way ka heshiiyeen. Heshiiskaas iyo codsiga Waxaan u daynayaa qaranka saaxiibkee.
Waxaan ku raacsanahay difaacii uu soo jeediyey qareenka saaxiibkay ah. Cabdulaahi wuxuu caddeeyey falkaasi inuu fal kama ahaa, ninkaas aad uga naxay. Saa darteed anoo maxkamadda waqtiga ka luminaynin, maadaama xafiiska xeelaalinta uu kala caddayn waayey kiiskaasi inuu yahay kiis kas ah 434 ama uu yahay 445 oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo kala qeexaya, maadaama dhimashada marxuumka ay ku dhacday si shil ay ku dhacday, Allah u naxariisto, maadaama maragyadii maxkamadda la hor keenay ay caddeeyeen inuusan bareer ahayn, qasdi ahayn, ku talagal ahayn arrinkaasi, maadaama ninka dhintay iyo eedaysanaha wax dilay ay yihiin dad ehela oo shaqo wadaag ahaa oo ehelka way sii xigaanay xigta sii ahaa, wiilka dhintay eedaysanaha awow ugu aadan yahay, caqabad ama sabab keeni kartaana aysan jirin inuu qof saasa uu dilo, maadaama laga heshiiyey falkii dhacay, eheladiina maanta maxkamadda ay hor fadhiyaan, dhinacii dhibanaha iyo dhinacii eedaysanaha ay hor fadhiyaan, maadaama ay ku qanacsan yihiin labada dhinacba badbaadada iyo nolosha Liibaan, waxaan maxkamadda ka codsaynaa saddex qodob. Qodobka koowaad, in maxkamaddu ay noo tixgeliso, naga ogolaato, naga aqbasho heshiiska labada daraf ay soo gaareen, ehelada marxuumka iyo ehelada eedaysanaha oo maxkamadda maanta hor fadhiya, ayagan wax laga weydiin karo. Labo, in xorriyaddiisi deg dega u siiso eedaysanaha isla maantaba. Qodobka u dambeeyo, in loo fasaxo shaqadiisii iyo waajibaadkiisii qaranka uu u hayey. Waxaan rabaa inaan soo gudbiyo maxkamadda hadday naga aqbasho, muuna guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, waa laba heshiis weeye. Heshiiskan koowaad waa heshiiskii ay soo gaareen ehelada marxuumka iyo eedeysanaha labada dhinac. Wuxuu ka soo baxay nootaayada Sunni Muqdisho ka soo baxay, ku taariikhaysan 27-dii bishan koowaad 2026, oo caddaynayo in lagu heshiiyey diyo iyo qaabka loo bixinayo ee ku cadda. Waa heshiiskii ehelada ay soo gaareen. Heshiiskan waxaa ku cad asagana marxuumka aabiis waa maqan yahay, ma joogo Muqdisho. Wuxuu soo wakiishay nabadoonkiisii oo maxkamadda maanta hor fadhiyo, warqadaana kusoo wakiishay arrinkaas in wax ka geli karo, kala heshiin karo, ayadana maxkamadda waa usoo gudbinaynaa. Odayaashina waa joogaan laba dhinac hadday maxkamadda wax ka weydiinayso, oo maxkamaddu waa mahadsanta.
Maxkamad maxaa ka dalbanay?
Xorriyaddeedii inay dib ii siido.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.